Dadka badankood waxa ay isku diyaarinayeen dabaaldegyo, hadiyado iyo farxad qoys. Magaalada Modesto ee gobolka California, guri deggan oo u muuqday mid caadi ah ayaa habeenkaas noqday bilowga mid ka mid ah kiisaskii dil ee ugu jahwareerka badnaa dalweynaha Maraykanka. Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka iyo dhacdooyinka gaarka ah ee aan u arko inay yihiin kuwii ugu saameynta badnaa ee aan idinkaga diyaariyo dalweynaha Maraykanka. Kusoo biir kanaalkeena. Sheekada ayaa ka bilaabanaysa halkan. Waxay ahayd haweeney 27 sano jir ah oo lahayd uur 8 bilood ah. Magaceedu waa Laci Peterson. Waxay sugaysay ilmaheedii ugu horreeyey. Dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inay ahayd haweeney deggan, faraxsan, nolol cusubna ku taamaysay. Laakiin subaxdii ay u dabaaldegayeen mid ka mid ah ciidaha gaalada, si lama filaan ah ayay u baaba'een dhammaan riyooyin lasoo diyaarinayay. Maxaa helay? Markii hore qoyskeedu waxa ay moodayeen in laga yaabo inay bannaanka u baxday ama ay wax caadi ah ay iska jiraan, tusaale ahaan inay ku maqan tahay tamashlaynta munaasabadaha dabaaldegga xilliyada fasaxa ee Maraykanka. Ninkeeda Scott Peterson ayaa sheegay in uu kalluumaysi aaday, markii uu guriga kusoo laabtana uu waayey xaaskiisa. Deetanana booliiska ayuu u diray teleefon gaar ah si ay ula ogaadaan waxa jira ama dhammaan kiiska la xiriira xaaskiisa Laci Peterson. Booliiska ayaa bilaabay baaritaan deg deg ah. Maalmo kadib waxaa la ogaaday inay si dhab ah u maqan tahay Peterson oo ahayd haweeney uur leh. Warbaahinta Maraykanka oo dhan ayaa bilowday inay baahiso sawirada. Magaalada oo dhan ah ee gobolka California waxaa ka bilaabmay baadigoob haweeneyda. Qoyska ay kasoo jeedo waxa ay isku dayeen inay galaan dhammaan goobaha loo arkayo in la geeyey ama xitaa ay ku dhuumaaleysanayso. Tusaale, waxay moodeen in haweeneyda uu haleelay mid ka mid ah xanuunada dhinaca maskaxda. Waxaa socday ololo waaweyn oo lagu raadinayo haweeneydan uurka leh ee la yidhaahdo Laci Peterson. Booliiska intii ay baaritaanka socdeen, wax sir ah oo baxsaday ma jirin, sababtoo ah booliiska waxa ay shaki weyn ka qabeen dad iyada ku hareeraysan. Markii dambe waxay ogaadeen in ninkeeda Scott Peterson uu lahaa xiriir qarsoon oo uu ka qarinayay xaaskiisa. Tusaale, inuu shukaansanayay haweeney kale. Isaga xitaa waxa uu ahaa nin taxadar badan, laakiin booliiska waxay heleen macluumaadka haweeneyda kale. Taas ayaa ahayd su'aalaha ugu badan ee culus ee booliiska ay hordhigi doonaan. Maxaa dhacay maalintii xigtay? Dadku waxay isweydiiyeen, ma runbaa in ninkan uu ahaa khiyaanoole ama xitaa uu xaaskiisa oo uur leh ku dul shukaansanayay haweeney kale? Mise Laci waxaa ku qasbay arrintan wax kale? Dhammaan waxaa la ogaan doonaa sida ay wax isku bedeleen, halka ay jihada jirto, marka baaritaanka booliiska ay ku guulaystaan. Warbaahinta ayaa sii buunbuunisay sheekada Scott oo bannaanka keentay, islamarkaana si rasmi ah u shaacisay inay jiraan shukaansi hoosaad. Xitaa sheekada waxaa laga dhigay maadeys oo waxaa loo adeegsaday baraha ay warbaahinta isticmaasho iyo baraha bulshada. Bilooyin ayaana wedaaray, saacaduhuna waa ay sii durgayeen. Laakiin bannaanka xeebta San Francisco waxaa laga helay meydka haweeneydan oo ahayd Laci Peterson, sida ay shaaciyeen hay-adaha caafimaadka iyo kooxda baaritaanada. Markii dambena waxaa loo gudagalay in la helo DNA-da cidda weerarkan fulisay. Maraykanka oo dhan ayay dhacdadan gilgishay. Su'aalihii ugu waaweynaa ayaa bilaabmay: sidee haweeney uur leh gurigeeda joogtay xilliyada dabaaldegga fasaxa ee Maraykanka looga helay meydkeeda xeebta San Francisco? Booliisku waxay diiradda saareen Scott Peterson. Waxaa lasoo bandhigay xiriirkiisa qarsoon, dhaqdhaqaaqyadiisii maalinta u dambeeyey, cadeymo kale iyo baaritaan laga dhex helay kaamirada CCTV. Wuxuu kasoo muuqday isaga oo murugaysan oo la yaaban dooda adag ee la hor keenay. Marago iyo sidoo kale markhaatiyaal, qareenno, xitaa warbaahinta ayaa fooda dartay kiiskan si loo helo caddeynta. Ugu dambeyntii Scott Peterson waxaa lagu helay dembiga dilka xaaskiisa Laci Peterson iyo ilmaheeda uurka ku jiray. Laakiin ilaa maanta dadka qaar waxa ay la yaabaan sheekada ku kaliftay ninkan. Kiiskan sirtiisa oo dhan waxay bannaanka timid markii booliiska ay shaaciyeen Inuu haweeneydiisa ama xaaskiisa uu nafta u dhaafiyey si uu u keeno haweeney kale oo uu kula tamashleynayay mid ka mid a meelaha loogu dalxiiska badan yahay dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan San Francisco iyo magaalooyin dhaca goobaha muhiimka ah ee dabaaldegyada. Sababta booliiska sidoo kale waxay ku dareen in ugu yaraan xitaa uu damcay inuu ku qaarijiyo sun, laakiin taas ay u suurageli weysay. Markii dambena waxaa la ogaaday in uu u adeegsaday nidaamka ceejinta, taas oo sababi karta in qofka uu si dhaqsi ahi u geeriyoodo. Laci Peterson qoyskeeda ilaa maanta dhacdadaas uurkutaalada xanuunka badan waa ay la nool yihiin, laakiin maalmo kadib waxaa la shaaciyey wax taas ka duwan oo ah in Scott uusan rajaynaynin in Laci ay u dhasho caruur, waana sababta sida rasmiga ah loo xaqiijiyey oo markii dambe la ogaaday in uu aanu rabin in cunuga caloosha ku jira uu dhasho. Tusaale, waxay ahayd gabar sida dhakhaatiirta ay sheegeen, isaguna waxa uu doonayay in uu helo ama uu u dhasho wiil. Markii la geeyey goobaha muhiimka ah ee cadaaladdana waxaa lagu helay dembiga, ilaa ugu dambeyntii lagu riday xabsi daa'im dembiyada koowaad, labaad iyo saddexaad, waana dembiyada ugu darajada culus marka la fiiriyo kiisaska dilka ah ee Maraykanka. Maanta oo dhacdadaas laga joogo 11 sano, San Francisco, gaar ahaan halka la yidhaahdo The Bay, waxaa lagu xusuustaa haweeneyda la yidhaahdo Laci Peterson oo ahayd haweeney inta badan u shaqeysa xuquuqda haweenka iyo shaqaalaha ee San Francisco iyo guud ahaan gobollada dhaca xeebta ee dalweynaha Maraykanka. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waxaad heshay mid ka mid a sheekooyinka ama dhacdooyinka ugu xiisaha badan marka ay timaado ka warramidda sheekooyinka iyo dilalka FBI-da Maraykanka ku dhaliya jahwareer xoogan. Waad mahadsantahay.